Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, waa barnaamijka xidhiirka aynu ka dhigayno qeybtiisii labaad, oo qeybta hore faallada aynu ku yar dheeranay, qeybta labaadna aynu gudageli doono guud ahaan bal in waxa aynu ka dheregsanahay ee dastuurkeena iyo guud ahaan qabyada bulshadeena iyo qeybaha siyaasiyiinta khuseeya iyo meelaha ay markaasi wax nagaga khaldameen, bal inaynu soo ururino oo aynu toosino oo meelaha bulshadu wax ka tabayso aynu siyar dul taagno. Qeybtan waa qeybtii labaad ee fadlan asxaabteeda guud ahaan iyo saaxiibayaalba arrinkan daawo oo ka bogo. Run ahaantiina fikirkaagu waa muhiim. Waa Biji Media oo kule haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe-ka ha iloobin ee ka bogo. Bal waxaynu soo qaadanaynaa haddaba, maadaama markii hore sidaasi aynu u bilownay oo aynu ku xidhiidhinayno barnaamijkeenii hore in bulshadu guud ahaan ay iska wada arkaan markaynu ka hadlayno dhismaha qaabka guud ee dalka oo ahaa in hanaanka beelaysan aynu kaga gudubno dastuurka. Isla markiiba haddana waxay noo bilaabantay in aynu geedigeenna haddana u rarno hanaanka siyaasadda furfuran ee dimuquraadiyadda ah. Haddaba arrintaasi geedi socodkeedu waynaga qalloocday ilaa iyo maantana meelaha aynu wax ka tabayno qalloocaasi waa tahay markaasi na hortaagan oo qof kasta oo dibadda jooga iyo qof kasta oo dalka gudihiisa joogaba uu iska weydiinayo, waana ta keentay qalloocaasi in ay dadku u kala qaybsamaan hab markaa qabyaaladeed oo aan qabiil ahayn. Haddaba maxaynu doonaynaa? Dadka in aynu korriin ka samayno oo garaadkooda siyaasiga ah aynu kor u qaadno kuna kobcino, bal in ay dareemaan oo ay bartaan qaabka markaa dastuurka iyo shuruucdu ay faa'iidada ugu leeyihiin in laga wada shaqeeyo oo lagu wada shaqeeyo oo ay noqoto waxa keliya ee lagu xisaabtamo in ay tahay shuruucda iyo xeerarka iyo halka aad ka tabayso iyo xuquuqdaadu halka ay taallo iyo habka markaasi aada u raacayso ee noqonaysa halkee ugu dhow dariiqeebaad ka geli kartaa. Ma og tahay horta dastuurka iyo xeerarka ka dheegmay inay yihiin kuwa ku khuseeya oo ah kuwii dalkaaga iyo dadkaaga iyo madaxdaada iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo tuuladaada, iyo haddii aad tahay xoolo dhaqato, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay mihnadaha kala duwan ee qeybaha shaqaalaha ee bulshadu ay u qaybsanto, mid uun aad ka soo gasho meel ama gaadiidley ahaw ama ahaw maxay mid dowlad u shaqeeya, institution kasta ama mid barayfadaba ku jiro, muxuu ku siinayaa xaq? Maxaad xuquuq leedahay? Maxaase adiga lagugu leeyahay? Muhiimadda aynu u baahannahay beeska iyo dubdhexaadka inaynu tiirka koowaad uga dhignaa horta waa kaa. Haddaba dastuurkeennu waa dastuurada ugu wanaagsan kuwa dunida iyo dalalku ay ku dhaqmaan. Xeerarka ugu wanaagsan ee ka dheegmayna waa kuwa u baahan in ay dadku intay la soo baxaan bartaan, ogaadaan, kula xisaabtamaan, ka baxaan waxaa loo yaqaano qabyaalada. Haddaba markii ay bilaabantay geedi socodka guud ee ahaa saddexdii xisbi ee ugu horreeyey ee kusoo baxay doorashadii ururada ee guud ahaan ka bilaabmay dalkeenna waqtiyadii ugu horreysay ee ay markaasi riisinka ama yacni jawaabta ugu dambeysa ay noqdeen in ay markaa noqdaan saddexdii xisbi ee Udub, UCID iyo Kulmiye, waxay ahaayeen qaar markaasi kasoo gudbay hanaankii ururnimada. Guddiyadii xilligaa loo saaray ururadaasi kala saaristooduna waxay ahaayeen qaar ka daacada runtii marka loo eego, marka laga hadlayo xubin ka mida oo xilligaasi ku jirtay guddigii doorashooyinka oo aynu soo qaadan karno oo aynu xasuusan karno wakhtigaasi taariikheed markii uu ka hadlayay soo saarista UCID iyo habka ay u soo saareen, taasoo noqonaysa khaladaadkii ku jiray guddigaasi. Laakiin guddi kasta oo la sameeyo waxaynu ku boorina, maadaama aada muwaadin tahay, Somalilandana aad tahay oo aada u xil saaran tahay hawshaasi geedi socodka siyaasadda iyo kala saarista ururada iyo asxaabtu waa meelaha beeska u ah ee markaasi dowlad aynu doonayno xalaala oo aan markaasi qabyaalad iyo qabiil oo yacni tolay midna aan kusoo bixin aynu doonayno inaynu soo unugno oo aynu salka iyo seeskaba u jeexno, taasoo aynu ku dabaqayno xeerarka doorashooyinka ee markaasi dalka u yaala ee la abiyey ee u baahan wixii ka dhiman in lagu dhammaystiro. Haddaba maanta waxaynu doonaynaa xeerarkaasi marka la dhammaystiro ururada samaysmaya laftoodu waa kuwa berri toole dhali doona dowladda aynu doonayno inaynu kaga baxno arrimahan badan ee ina daashaday ee dadka kala irdheeyey ee ay ku garan laayihiin xuquuqaha kala duwan ee ay leeyihiin iyo baahiyaha ka maqan, nooc kastoo ay yihiin, ama kuwa asaasiya ha noqdaan ama kuwa guud oo maaliyadeed ha noqdaan ama kuwa ganacsi ha noqdaan ama dheelitirka guud ee bulshooyinka gobolada iyo degmooyinka.
Oo laga hadlo saami qaybsiyo iyo wixii lamid ah, waxa keenay iyo waxa loo dabiqi waayey iyo heerarka ay u tanaadi waayeen ama ay u noqon waayeen qaar markaasi yacni hanaqaada oo noqda in gobollada iyo degmooyinku ay noqdaan qaar habka lixdii gobol ahaa iyo districtska ka dheegma oo noqonaya darajooyinkoodu A iyo B iyo C ilaa iyo D. Waxaa xeerarka loogu dabaqi leeyahay, xuduudahooda loo sameyn leeyahay, xeerkii caasimaddu uu hirgeli leeyahay, ay noqon weydo qof waliba inuu garan waayo cidda uu markaasi ama bulshada qayb ahaan ay ku duruufta yihiin ama ay deegaanka wada yihiin in ay wada qabsadaan wixii baahiya ah ee ka dhiman. Taynaga dhimanna guud ahaanta dalkeenna waa taa, hadday tahay tu xisbi nagaga dhiman iyo hadday tahay tu dowladnimo iyo community meel kasta wada yaalla, tuulo, degmo, gobol, heer qaran intuba ay tahay, hadday tahay siyaasadda dibadda, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha, hadday tahay qaybaha markaasi waxbarashada ama arrimaha asaasiga ah, caafimaadka, iyadoo lagu mashquulsan yahay siyaasadda guud iyo khaladaadka iyo dee afraad ama qofaf ama hebelo, taasoo sharcigu aanu dee ku qornayn wax la yidhaahdo hebel iyo wax la yidhaahdo beel hebel toona, oo aynu doonayno in ay dadku noqdaan wixii inoo dhexda ahay raasamaalka ahaa in aynu dabaqno oo aynu hirgelinno, hadduu yahay madax iyo hadduu yahay bulshada qaybaheeda sidii ugula xisaabtami lahaa. Qaybtana waxay igula sii dheeraaday qaybtiiyadna hore oo ah samarigii guud ama guud ahaan ifafaali ama hordhici aynu doonaynay inaynu u jeexno dariiqa hanaanka markaasi aynu barnaamijyada rasmiga ah isku dul taagano ee aynu doonayno guntooda inaynu gaarno. Haddaba marka urur la dhisayo, waxaynu doonaynaa in lixda gobol marka uu ka samaysmo ee structurekii iyo nidaamkii loo dhigay habka doorashada ay u raacayaan ay noqdaan in xisbi urur kasta uu 20% ka helo. Haddaba haddii aanay naga qaloocan lahayn saddexdii xisbiye ugu horreeyey, kuwa dambe aynu dhisayno ee aynu dowladnimada ku doonayno inay hanan qaado oo 30-kaa sannadood ay nagaga luntay wakhti fara badan oo aan la qiyaasi karin, runtiina wakhtiguu yahay qaali, aynu nahay maanta bal in aynu wax iska weydiino maxay naga qaldamay, maxaynu ku sixi karnaa, halkay ka qaldan tahay. Haddaba haddii aynu raacno xeerarka iyo shuruucda dalkeena yaalla, waxay inaga saarayaan qabyo badan oo dalka iyo dadka iyo bulshadaba runtii hadhaysay oo saamaysay oo raadad badan kaga tagtay. Haddaba markaynu soo qaadano ururadaasi dhismaya, marka ay isu soo bedelaan xisbiyadu waa inay noqdaan qaar markaasi saddexda xisbi barnaamijyadii ururadaasi dee iyaguna aan ku guuleysanay ay ku kala biraan in loo furo xeerka lixda gobolla ay ka hirgalaan. Marka dadka ka taageera tusaale ahaan ee noqonaya lixda gobol saddexda xisbi mid waliba percentageka uu ka helo in uu ku keeno golahiisa dhexe oo matalaya gobolladii ay markaasi doorashada ka heleen, taasoo inta badan dadka qaarkii ay ku qiimeeyaan caasimadda oo kale oo ah halka nationku ugu badan yahay, oo noqonaysa tirada guud markay xeerkeeda hesho ee gobolkii iyo nidaamka ay kala baxaan ee caasimadda degmooyin ay isu bedesho, ee ay isu bedesho xitaa deegaanka iyo doorashadiisu hab yacni dee baarlamaan yara oo county council ah oo ay deegaanada markaa ama shanta ah ee inta badan cashuurta lagu qaado ay noqdaan qaar markaasi iyaguna lagu kala doorto qaabka ay markaasi deegaankoodu ay noqonayaan. Guud ahaana xildhibaanada sidaas oo kale iyagana loogu doorto. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii xildhibaanada la kordhiyo waxay noqonaysaa saami qaybsigu wax meeshiisa yimaada. Horta halkaa haddaynu isku taagno, marka laga hadlayo tirada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah codbixiyaha, tiradu waa laba. Marna waata lagu xisaabiyo faamiga ama noocyo kala duwan baa loo xisaabiya dhinaca nabadgelyada ah. Markaa howlaha kala geli mayno, laakiin waxaan soo qaadana bal hanaanka doorasho ee dadku ay saluugaan ee saami qaybsiga marka uu ku salaysan yahay inta badan ay saluuga ka muujiyaan ama ay iska dhex arki waayaan, taasoo ay raad kaga tagtay siyaasiyiinta had iyo jeer ku dhaqma habka qabiliga ah ama qabyaaladeed ee aan ahayn qabiilka, oo noqonaysa in dadku markaasi degmo, tuulo, gobol ay ku saleeyaan oo xisbi kastaaba uu doorashadiisa halkaasi marka uu kasoo saleeyo ilaa heer qaran uu gaaro, ay noqoto qof kasta oo markaasi ururadaa kasoo gudbo saddexdaa xisbi ka mid noqday inuu noqdo qof gobolka uu ka tirsan yahay, degmada uu kasii tirsan yahay, tuulada uu kasii tirsan yahay iyo subscriptionkiisa wixii markaasi golaha dhexe ee lixda gobol kasoo kala jeeda ee beersadka qiimaha dadkii u codeeyey xisbi kasta lagu saleeyey ay noqdaan qaar markaa iyaga ka wakiilo oo beritoole u dhigmaya golaha wakiilada oo kale, si uu markaa qofku u barto habka subscriptionka ama loo bixinayo fiiga yar ee xisbiga ku leeyahay Inuu berri toolana cashuur bixiye ama taxpayer ku noqdo oo ay noqoto deegaankiisa wixii markaasi uu bixiyey iyo waxaa kaga soo noqday iyo habka xisaabtan wada xisaabtanka ee dheelitirka guud ee qaabka iyo kaabayaasha qaranku uu dhisan yahay ay kula macaamilayaan ama ay kula xisaabtamayaan, waxa ka dhiman iyo waxa u dhiman iyo waxa ay doonayaan iyo waajibaadkii saarnaa waxa ka baxay. Inagoo haddaba si wanaagsan u gudageli doona, bal waxaynu eegaynaa waa maxay saami qaybsi. Saami qaybsigaasi haddii aan isdul taagno, in badan baa siyaasiyiintu ay ku dheeraadaan. Waxaynu soo qaadanaa xisbigu marka uu gobol kasta number ka helo, percentageka halkaa kasoo baxa wuxuu noqonayaa golihiisa dhexe inuu guddoomiyaha golaha dhexe dejiyo subscriptionkii markaasi ku waajibay xubnaha oo la diiwaangeliyo, xaqana uu u siinayo cidda markaasi diyaarka u ah, cidda aan diyaar u ahayna ay noqonayso taageere. Doorasho tuulo, degmo, qaran saasay ku imanaysaa. Deedna inta musharaxiinta ah ayaa golaha dhexe ay kala saaraya, guddoomiyuhu yeelanaya xisbigu, guddoomiyahana waxaa ku xiga musharaxiinta oo iyaguna la kala saari doono oo la iman doona barnaamijyo. Halkaa waxaynu kusii bilaabi doonaa barnaamijkeena saddexaad. Intaa horena waa faaladii.